Waxaa jirta meel lagu soo bandhigo gabdhaha jidhkooda, jidh dee jidh waxaas anugu maba dhihi karaye, geed 1900 iyo qalafay jiridiisoo jilif dhacsanaya waxaad u malaysid baa lagu leeyahay. Waa dad jidhkood dumara, gabdho jidhkood oo waxaa la yidhahdaa dheelitir, waa la hagaajinayaa, waa la jeexjeexa laga bi'inayaa. Horta waxaas cidimama bi'in kartee, cid Ilaahay abuuray unbaa jidhkaa malaha dee dib hadduu u laba goor abuuro hagaajin karaya. Waxa aan la yaabay baa wuxuu yahay marka mucjisadee inaan ka hadlo waxaas igu kalifay, gabdhaha Soomaaliyeed oo miyadan caqli lahayn, iimaan idin qabto ma lihidin miya? Jidhkiinu intuu saa noqonaya xaggeed ku maqnaydeen? Waxaanaad u malaysa geed qalafay 88 sano ka horoo jirif dhacsanaya jiridiisii, siday gabadh jidhkeed ku yahay waxaasi? Gabdhuhu markay iscadeeyaan ay waxyaabaha kiimikada marsadaan, midda kale waxaad iiga jawaabtaan, bal qasab miya inuu jidhkeedu saa u dildilaaco? Mise markay gabadhu iscadaysay jidhkeedii ay diirka ka qaaday caddaan ka dhigto, ay cunto waxyaabahan hana lagu cayilo, markaasuu jidhku saa u dildilaacaya miya? Ilaahay baan idinku dhaariyay dumarow, hana ceebaynine, waabadna ceebayseenoo dhimanay, ceeb baaban u qaxnay ma nooline. Naga daaya waxaas aad nagu soo bandhigaysaan oo Ilaahay ka cabsada. Jidh qurux badan oo bini aadamka dunida ku nool iskiinadooda iyo kalaradooda kalarka ugu quruxda badan buu Ilaahay idin siiyey gabdhaha Soomaaliyeed, oo maariin dhalaalayo aada u qurux badan. Maariinkiini maydaan haysanin, waad iscadayseen, waad iscayiliseen, jidhkii wuxuu u ekaaday marka waxa dee wax lagu qiyaaso iyo wax lagu tilmaamo midna aan la garanayn. Qofka marka intuu sidaa noqonayo meelay ku maqnaayeen maba garanaya anigu. Iyo Ilaahay intaad ka baqdaan, Ilaahay kamaydaan baqin, annaginagamaydaan xishoonin, jidhkiinii umaydaan turin, caafimaadkiinii kamaydaan talinin, saasaabad isu gasheen. Maxaad waxaasaa u eg noo horkeenaysaan? Marka shoog baad nagu rideen, wallaahi bilaahi. Anigu wiilkaygu markuu gabadh guursanaya, Ilaahay waan ku dhaartay, mid aana soo baadhin inaana u guurinaynin. Ilaahay ka baqa gabdho, waxaa anaga hana horkeeninaya. Xishooda oo Ilaahay idin abuuray intaad ka baqdaan. Waxaan hadduu jidh idiin yahay dhimatee, dhimashadaa idiin dhaanta noloshee, iska haysta oo astura oo maryaha ku dada, oo waxaan anaga hana horkeenina. Ilaahay ka baqa. Waa maxay waxani? Wax aad u malaysa geed jilif dhacsanaya jiridiisaa lagu leeya waa gabadh jidhkeed. Gabdhaha waxaas uu jidhka u yahayow garan maayo anu waxaan idinkula taliya, waxaan idinkula hadla midna ma garanaye, naga qarsada. Gabdhaha kale caadigaha, gabdhaha yaryar, kuwa soo koraya, kuwa iscadaynaya, kuwa iscadaynta jecel, kuwa inay iscayiliyaan jecelna, waxaan lehay iska daaya kiimikada. Gabadh walba oo caqli leh, dadkaas jidhkooda aad arkaysid ee laleeyahay waa la qurxinayayo, meeshaas maxay tir la yidhahdaa, dheelitir miyaa la yidhahdaa mise waxaa la yidhahdaa, ma garanaye, dheelitir baa la yidhahdaa baan malaynaya. Dadka lagu soo bandhigayo ku tusaale qaata oo kuwaana qaata, oo waxaad fahantaan kiimikadu inaynan laf lahayn. Ogaada oo kiimikada iska daaya. Tu la cuno la isku barariya ha noqoto, ama tu la isku cadayo diirka iyo dubka la iskaga dhigaya ha noqotee, intaad waxaas tusaale ka dhigataan kiimikada iska daayaan dhihi lahaa. Wallahi gabdhaha Soomaalida waxaas iska daayaan odhan lahaa.